Dhammaan dadka halkaa iigu yimi ee isoo sharfay, waxaan leeya Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay mansiladiinna sare ha u qaado.
Munaasabadan oo ahay munaasabad dhaqan, islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Oodweyne, waxaana lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Sheekh Ibraahim Jiif Caaqil Xirsigalow. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay sulaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka, agaasimaha waaxda biyaha bilaarinta ee wasaaradda biyaha, barasaabka gobolka Daadmadheedh, mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka soo jeediya hadalla duca iyo dardaaran isugu jira mudantiiyo marti sharaftii aadka u tirada badneed ee xalfadaasi ka soo qayb gashay.
Kadib waxaan leeyahay wufuuddan kala duwan ee isu timi daafaha gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka isaga timi, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay inaad nabadgelyo nagu soo gaadhaan.
Jiif caaqilkani waxaad moodaa inuu waxyaabo badan koobsaday, bahda dhaqanka hadday noqoto, bahda aqoonta iyo bahda culimmada, saddexdaas ayuu koobsaday.
Xafladdan wacan ee aynu ku caleema saarayno caaqilka, caaqilkaasi maaha caaqil iminka la dooranayo, waa caaqil qabanayey shaqadii reer Xirsigalow hore u ahaan jiray ee caaqilnimada ahayd ee ay aabbahood ka dhexlayn, ee Cismaan Xirsigalow hayey, ee Cabdi Xirsigalow hayey. Tii uunbaa Ibraahimna maanta lagu wareejinayaa oo loo sheegayaa dadka. Xil cusub oo iminka loo dooranaya maaha, waa kay weligoodba hayeen.
Shiikhaana Ilaahay awalba sharaf wuu lahaaye oo sharaf buu lahaaye xag diimeed iyo xag maada iyo xag kastaba. Dee maanta nin odhan ayaana kaga horreeya ma joogo.
Jiifku iyadoon la calimo saarin wuxuu howlaha nabadaynta iyo odayaynta iyo caqilaynta ku jiray oo aannu soo wada gallay ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii, heer Somaliland iyo heer beeleedba iyadoo ah.
Jiif caaqilnimada iyo diintu markay ay helaan iyo waayo aragnimadu wax badan oo fiican bay soo saaraan. Markaa insha Allah, waayo qofku waxa ugu badan uu qabanaya waa islaaxu bayna annaas.
Ilaahay waxaanu idiin weydiinaa sharaf iyo cisi ina laydin siiyaa. Ilaahay waxaanu idiin weydiinaynaa hawsha ina laydiin sakhiraa. Waa ubadkiinni ku hawl shaqaynaysaan, idinkana Allah idin barakeeyo, dheeraad baa leedihiin.
Waanu u ducaynaynaa wadaadkaa la boqray. Haddii Alla ka dhiga, Ilaahay xilkaa ku asturaanu leenahay, Ilahay xilkaa ku asturaanu leenahay.
Caaqilku sidaa raggii horeba u sheegay waa nin ballaadhan, waa nin Caraale iyo Cali Cismaan iyo Badhubaantaba waa nin ka ballaadhan weeye, waa nin qaran weeye runtii. Sidaa Mukhtaar uu sheegay, isaga iyo Mukhtaar iyo ragga la midkii waxay ahaayeen nabadda maanta Somaliland ay ku naaloonayso raggii salka u dhigay bay ahaayeen.
Waxaa tahay nin Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay diintiisii u dhiibay oo cilmigii maadigahaa u dhiibay oo kii dhaqanka u dhiibay oo waaya arag kuwa ayaa tahay. Way u baahnaayeen beeshan gobolkan Daadmadheedh dhammaan.
Xagga Ilaahayna qanci. Waxaanaan kugula dardaarmayaa xadiiskii nebiga ee ahaa: "Ittaqi llaaha xaysa maa kunta, watabic ilsayi'ati alxasana tamxuhaa, wa khaaliq innaasa bikhuluqi xasan."
Waxaana soo dhoweynayaa jiifka. Jiifka waasaa la sheegay, waa jiif barakaysan. Walaaladiina Ilaahay ha u naxariisto labadiiba. Midunbaa loo duceeyo, Cabdi Xirsigalown baa lasii xasuusnaaye, dee Cismaan baa ka horreeyey. Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba.
Anigu waxaan stiikarkiisaan ku arkay Facebooka Gabiley anoo shalay ka shaqaynaya baan la soo hadlay. Xafladdu goormay dhacaysaa? Waxaa lai sheegay inay maanta dhacayso. Xalay baan soo guureeyey, Gabiley uga soo guureeyey. Hore umaan arag, laakiin waxaan qoraalladiisa iyo hadalhayntiisaan maqli jiray.
Horta waxaan idiin sheegay, waa ku dheeraateenoo waa la sheegay tacliinta iyo heerka uu ka gaadhay, diinta iyo heerka uu ka gaadhay, aqoonta kale iyo heerkuu ka gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, waa ninka keliya Soomaaliyeed ee imtixaankiisii u galay laba goor la saxay.
Sheekh Ibraahim waxa weeyaan mas-uul qaran weeye, ummadda islaamka o dhan baa u baahan. Waxaa loo baahan yahay isagana inaynu ugu ducayno mas-uuliyaddaa, innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno.
Waxaynu maanta caleema saaraynaa waxa weeyaan caaqil soo jireena. Sidii laga warramay, dardaaran iyo hadal badan looma baahno. Ninku guri dhaqan hadduu ka yimi, way u duubantay wixii dee uu qabanayey iyo hawshii uu qabanayey.
Culimada iyo caaqilnimadii marka way isku dhex jiraaneen labadiiba, adiga ayaa madax inoogu ah.
Haddaan dib ugu yaro laabto jiifka, waa jiif aqoon-yahana oo double master Islaamiga iyo maadiba sita. Waa dadkii aynu u baahnayn inuu dhaqankana ku biiro. Waxaanan aaminsanay dhaqanka Somaliland oo dhan inuu wax badan ka qabanayo, insha Allah.
Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu xilka u fududeeyo.
Berigii hore dee qaxoontiga lahaa ilaa SNMtiina anigu waan aqaanay. Markaa wuxuu ahaa nin nadiifa oo waxna bartay buu ahaa. Dadka dee reer miyigaa mu ahayn, nin wax barto oo qur-aanka iyo tafsiilkaba dhameeyey buu ahaa, sheekha iyagii buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku dhib yareeya arrinkaa.
Jiif Caaqil Ibraahim Xirsi Galow inuu Ilaahay tii lagu barwaaqaysto ee lagu badhaadho ee lagu barakaysto Ilaahay inooga dhigo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ee aamiin dhaha.
Waa caaqil ballaadhan sidaa runtii la sheegay oo aqoon maadi iyo mid diinba ka dhisan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano aqoontiisana. Runtii kula dardaarmi mayno oo waa nin sheekha oo nin siyaasad kolley ku fara dhuudhuuban ma aha.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey cid kastaoo ka soo qayb gashay xalfadani, dhanka kalena uga duceeyey jiif caaqilka isagu goobtaasi lagu boqraayey, Jiif Caaqil Sheekh Ibraahim Jiif Caaqil Xirsigalow.
Ducadan waxaan ka bilaabayaa madaxdeennii dhaqanka, khaasatan suldaankii Maxamed Xirsiqani oo jiifa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mar labaad dadka halkaa isugu yimi, mid walba mansabkeeda, dawlad, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro, culimo, carruur, dad waaweyn, dad yaryar, dhammaan dadka halkaa iigu yimi ee isoo sharfay, waxaan leeya Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay mansiladdiinna sare ha u qaado. Gobolkaa Daad Madheedh Ilaahay waddada aynu rajaynayno, Ilaahay deg deg carabkayga Ilaahay cunsur waa laga dhowraa, Ilaahay waddada hayna siiyo. Biyaynu u baahanna, Ilaahay biyo hayna siiyo. Nabadgelyaynu u baahanna, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Waxaan u ducaynayaa dadka Falastiin ee lagu gumaadayo Qudus. Waxaannu leenahay waxaannu idiin tari karraa duce. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibka ha idinka qaado.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.